Go'aamada ay dowladuhu qaadanayaan haddii ay noqdaan kuwo wakhtigooda ku soo beegma, si wanaagsanna looga fekero, inta badan waxay noqdaan kuwo guulaysta. Barnaamijkeenana waxa uu noqonayaa qaybtii labaad ee sida muddada kooban dowladda Shiinuhu uga farabixisay reer galbeedkii ka talinta adduunka. Waxaynu hore u soo sheegnay 100 sannadood iyo ka badan inay ku qaadatay dowladda Maraykanku inay horumar dhanka warshadaha samayso. Dowladda Shiinahaasi waxay arrintaas ku qaadatay wakhti ka yar 40 sannadood. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. 9-kii bishii sagaalaad 1976-kii waxay ahayd markii uu neeftiisii ugu dambeeyey neefsaday hogaamiyihii keligii taliyaha ahaa ee dhisay kana talinayay dalka Shiinaha ee Mao Zedong. Xilligaa dowladda Shiinuhu waxay ahayd mid aan adduunkaba u xisaabsanayn kana go'doonsan. Dadka Shiinayska ah waxay ahaayeen 80% kuwo ku nool nolol ka hooseysa tan saboolnimada. Adduunka, gaar ahaan dowladihii horboodayay ee reer galbeedkaana, waxay ahaayeen kuwo aan dadka Shiinayska ah fahmi karin dhaqaale iyo siyaasad ahaanba iyo ankee dhaqan ahaan. Waxay xilligaa sheegi jireen dowladaha reer galbeedka ahi inay kala garan karaan dadka cad iyo dadka madow. Waxay sheegan jireen dadka cad inay yihiin kuwo uu Ilaahay doortay looguna talagalay inay adduunka ka taliyaan, dadka madoobina ay yihiin kuwa loo talinayo. Balse dadka Shiinayska ayay sheegeen inay bala yihiin waxay ku qiyaasaan. Aragtiyahaas oo intooda badan ahaa kuwo cunsuriyadaysan ma ahayn kuwo wax ka beddelay go'aamada ay qaadan doonto dowladda Shiinuhu iyo awoodda ay la soo baxayso. Reer galbeedka ayaa xilligaa waxay ahaayeen kuwo baalmaray dardaaranadii uu siiyey awoowahood Marco Polo, oo isagu qarniyo hore socdaal ku tegay dalka Shiinaha. Markii uu dalka Shiina ka soo noqdayna waxa uu yimi magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga, oo xilligaa ahayd jamhuuriyad dhan oo la yidhaahdo Genoa, awoodna lahayd. Waxa uu halkaa ugu sheegay reer galbeedka in dadka Shiinayska ay yihiin dragon jiifa. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay reer galbeedku inaanay weligood hurdada ka kicin. Maalinta ay ka kiciyaan Shiinayska hurdadaana maalmahoodu ay noqonayaan kuwo hoos loo tiriyo. Dardaaranada Marco Polo reer galbeedku waa kuwo qaybo ka qaatay, qaybo kalena iska indhatiray. Waxaana jira waxyaabo ay kaga guulaysteen Shiinayska kadib markay Dardaaranada Marco Polo reer galbeedku waa kuwo qaybo ka qaatay, qaybo kalena iska indhatiray. Waxaana jira waxyaabo ay kaga guulaysteen Shiinayska kadib markay baalbareen dardaaranada Marco Polo iyo waxyaabo ay ku guuldarraysteen. Arrintaasi waxaynu ka samaynaynaa barnaamij gaar ah. Haatanse aynu ku ekaano barnaamijkeenna oo ah sida Shiinuhu ugala wareegay adduunka reer galbeedka. Markii uu dhintay Mao Zedong, talada dalka waxaa la wareegay hogaamiyihii caanka ahaa ee Deng Xiaoping. Hogaamiyahani waxa uu istusay in loo baahan yahay gebi ahaanba in laga tago siyaasadihii Mao Zedong, dalka Shiinahana laga dhigo mid horumarsan. Waxa uu xilligaa sameeyey wax ka reebanaa xisbiga shuuciga ee ka taliya Shiinaha, oo ah in la qaato nidaamka liberaaliga ah ee dhaqaalaha. Waxaana uu booqashooyin ku tegay dalalka Singabuur iyo Midowga Sofiyeeti. Waxa uu arkay dalka dhan ee Singabuur inuu yahay hal magaalo oo weliba laga jaray dalka Maleysiya. Waxaase uu magaalada ku arkay inay tahay magaalo dhaqaale ahaan aad u adag. Waxa uu ka shaqaysiiyey maskaxdiisa, waxaana uu isku dayey inuu wax ka ogaado sababta dowladda yar ee Singabuur, oo iyadoo ah mid aan ankee biyo nadiif ay cabto haysan, dibaddana kala soo degta biyaheeda, ay horumarka u samaysay. Waxaana uu istusay arrintaasu inay tahay nidaamka warshadaha ah iyo weliba ganacsiga furan, cashuurta oo la yareeyo amaba la iska daayo, lana soo dhoweeyo hantigashadayaasha caalamiga ah. Balse Singabuur intii uu ku sugnaa kama aanu helin sida uu u tababarayo dadkiisa iyo halka uu ka keenaya dhaqaalaha, maadaama meeshuba ay tahay hal magaalo aada u yar. Booqashadii taa xigtay uu ku tegay Midowga Sofiyeeti ayuu waxa uu arkay dadka Sofiyeetiga 75% inay yihiin kuwo ku nool magaalooyinka waaweyn kana shaqeeya warshadaha. Xilliga Midowga Sofiyeeti waxa uu ahaa mid maraya marxaladihii ugu wanaagsanaa ee midowga. Ankee dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen inaanay soo qaban karin Midowga Sofiyeeti. Dadka Sofiyeetiga waxay ahaayeen kuwo magaalooyinka ku nool si adagna u shaqeeya, waxaana uu dalkaasu ka dhisnaa dhinaca warshadaynta. Dowladda Midowga Sofiyeeti, maadaama ay ahayd mid shuuciya sida Shiinaha oo kale, waxay ka ogolaatay hogaamiyaha inay arday Shiinaysa u tababarto. Arrintaas ayaa Midowga Sofiyeeti iyo reer galbeedkuwa u arkayeen inay tahay Miduun oo ka mid ah caawinaaddii dowladuhu aysa siin jireen. Balse hogaamiyahan Shiinayska waxa uu ahaa mid aragtidiisu intaa ka dheer tahay. Waxaa magaalooyinka kala duwan ee Midowga Sofiyeeti lagu arkayay maalinba ka dambaysa kumanaan shaqaale ah oo laga keenay dalka Shiinaha. Shaqaalaha ayaa waxay ahaayeen gebi ahaantooduba kuwo aan wax mushahara qaadan, dalkaana Shiinuhu ugu soo diro qaab ardaynimo ah. Balse hogaamiyahani waxa uu ahaa mid og inuu dadkiisa ka faa'iidaysanayo marka ay ku soo noqdaan dalkoodii, iyagoo weliba xambaarsan wixii ay dhaqaale heli kareen iyo weliba aqoontii ay soo barteen. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxa uu ku dhawaaqay magaalada yar ee Shenzhen, oo iyada xilligaa ay ku noolaayeen dad lagu qiyaasay 30,000 oo qof, magaalo kalluumaysina ah, inuu ka dhigo magaalo dhaqaale oo furan, gebi ahaan dadyooga adduunka doonaya inay hanti gashadaanna aan wax cashuuraba laga qaadayn. Durbadiiba arrintaa waxaa ka faa'iidaystay reer galbeedka, kadib markii ay arkeen dadka Shiinayska inay yihiin kuwo ku shaqaynaya mushaaraad hoose. Arrintan ayaa danta uu ka lahaa hogaamiyahaas waxay ahayd dadka reer galbeedka inay u dhisaan magaalada, maadaama dowladda Shiinuhu aanay haysan waxay ku dhisaan magaalada iyo warshadaheedaba. Dowladaha reer galbeedkana waxay ku soo dhaceen debintii Shiinaysku u dhigeen, waxayna ka dhigeen magaalada Shenzhen magaalo aada u horumarsan. Muddo kooban gudaheedna waxaa ku noolaa dad ka badan 1 milyan oo qof, waxaana ku yaallay warshadaha ugu badan ee dalka Shiinaha. Siyaasaddiisu waxay ahayd ku danayso kadibna iska eri. Markuu arkay magaalada Shenzhen siday u horumariyeen reer galbeedku, waxa uu u oggolaaday magaalooyin kale oo ay Shanghai ka mid tahay inay sidaasoo kale u horumariyaan. Balse reer galbeedku ma ogeyn Shiinayskan jooga gudaha dalka Shiinaha iyaga u shaqeeya inaanay ahayn dadka loogu talagalay dalka inay ka shaqeeyaan, dowladda Shiinahana ay u maqan yihiin shaqaale dowladda Midowga Sofiyeet ee u tababartay, kuwaasoo ku wanaagsan wax walba oo la samaynayo, laga bilaabo dhismaha guryaha ilaa iyo diyaaradaha. Waxaa keliyoo dowladda ka dhinaana ay ahaayeen warshadahan ay haatan u soo gacangeliyeen. Wax yar dabadeed hogaamiyuhu waxa uu dalka gudihiisa dib ugu soo celiyey shaqaalihii hore ugu sheegayey inay yihiin kuwo arday ee Midowga Sofiyeeti ku sugnaa. Kuwaas ayaa markii horeba waxay ahaayeen kuwo ku amran inay soo xadaan naqshad walba ay heli karaan. Shaqaalahaasu markii ay ku soo noqdeen dalka Shiinaha, waxa uu qaatay go'aankiisii labaad oo ahaa kii uu ka soo bartay Midowga Sofiyeeti. Horey Mao Zedong waxa uu ugu talagalay dadka Shiinaha inay ahaadaan kuwo ku nool miyiga, balse waxa uu arkay hogaamiyahani marba haddii dalkaasi uu doonayo inuu noqdo awood caalami ah, in looga baahan yahay 80% dadkiisu inay ku noolaadaan magaalooyinka waaweyn kana shaqeeyaan warshadaha, si dowladdaasu ay u noqoto dowladda ugu horreysa marka ay noqoto wax dhoofinta. Arrimahaasoo dhammi waxay noqdeen kuwo hogaamiyaha u hirgalay. Dowladda Shiinuhuna muddo kooban gudaheed waxay noqotay dowladda dhoofisa badeecadaha ugu badan. Marba haddii dalkaagu yahay mid badeecado badan dhoofin karana, waxay dowladdaadu noqonaysaa mid awood leh, maadaama ay lacagtaadu samaynayso kor u kac, sidoo kalena dowladaha adduunka oo dhammi ay ku soo dhoweysanayaan maadaama ay yihiin kuwo aan ka maarmin badeecadahaaga. Waxayna arrintaasu fududaysay siyaasadda adduunka uu haatan dalka Shiinuhu kula dhaqmo. Warshadahaaga iyo wax soo saarka uga oobataa waxay keenayaan in dowladaha adduunku ay ku wada baahdaan. Dowladahaasuna waxay noqonayaan kuwo aan iska bixin karin badeecadaha kala duwan ay u baahan yihiin si ay dalalkooda u horumariyaan, waxayna ku khasbanaanayaan inay deymo ku weydiistaan. Marba haddii dowladdaasu ay noqoto mid kuu deymaysanna, waxay noqonaysaa mid aad si dadban uga taliso. Daawadayaal, qaybteenna saddexaad ee barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan siday u shaqaysay siyaasadda uu qaatay hogaamiyihii dalka Shiinaha ee Deng Xiaoping iyo sababta ay dowladda Shiinuhu kula wareegeen gebi ahaanba ka talinta adduunka, iyadoo aynu weliba ognahay sanadkii lasoo dhaafay kulankii ay gaashaanbuurta NATO ku yeesheen magaalada Madrid inay kaga dhawaaqeen dowladda Shiinuhu inay tahay tan ku haysata reer galbeedka ka talinta adduunka. Horena booskaasu waxa uu ahaa boos ay haysatay dowladda Ruushku. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.